Soorkii weli Beledweynow waana nuurow waa kow wasaafa ay wadaa suuqle haka dhawaa. Waaqa barwaaqa soorkii weli Beledweynow waana nuurow waa kow wasaafa ay wadaa suuqle haka dhawaa.
Warwiino Koonfur Galbeed Dabowshe, Madawiino Abdulcasiis Waajid haka dhawaa. Waajid haka dhawaaw. Warwiino Koonfur Galbeed Dabowshe, Madawiino Cabdulcasiis Waajid haka dhawaaw. Wadanka nuuriyo dadka walaaleeyo, Waajid haka dhawaaw. Unii dowlaada isweelano iswalaalano wada shaqayno lafade. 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 Unii dowlaada isweelano iswalaalano wada shaqayno lafade.
Waxaan soo gaarnay maanta aniga iyo wafdigii ila jiray oo wasiirada iyo xildhibaanada federaalka iyo la taliyaalka iyo mas-uuliyiintii tirada badnaa oo nala socday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Safarkan oo micnihiisu uu yahay kii lagu marayay gobolka Bakool oo la magac baxay diyaar garowga iyo nabadda, safarka nabadda iyo diyaar garowga iyo xasilinta, safar la yiraaho oon degmooyinka ku maraynay, bulshada deegaanadaas deganna aan ku kala warqaadanaynay, laguna diyaar garoobayay ahaa baan ku nimid. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka degmada Waajid oo maamul iyo shacabbo sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinayaa dareenkooda wanaagsan iyo dowlad jacaylka ay qabaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin oo ay ugu faraxsan yihiin dowladdooda iyo sida ay dulqaadka badan u muujiyeen. Wixii cadowga ugu talagalay ma ahane iyo wixii laga aaminsanaa ma ahane, waxa ay yihiin oo quruxda badan ayagana waa kaga mahad celinaynaa, ayadoo dhibaato xoog leh uu u geystay nimanka khawaariijta ahaa, go-doon muddo dhowr iyo toban sano ay ku jireen, haddana niyadda iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo rajada fiican oo ay qabaan mustaqbalka inay waxaan ka bixi doonaan ta ahna waa uga mahad celinaynaa. Runtii dadaal iyo abaabul iyo midnimo yaa looga baxaa waxaan.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay go'aansatay in khawaariijtan ummadda laga xoreeyo. Dee idinkana hormuudaa ka tihiin inaad isku tashataan, la diyaar garoobo, la socdo waye. Intaas kadibna wixii mashaariic iyo horumar ah oo deegaanadan loogu talagalay iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ayagana waan wadnaa oo waa ka wada shaqeyn doonaa noocyadooda kala duwan iyo adeegyadii bulshada sidii bulshada loo gaarsiin lahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin dadka degmada Waajid, shacabkeeda iyo maamulkeeda waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba.
Timo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi